Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa channel Kennedy DS TV iyo barnaamij kooban aan ku eegi doono wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Maraykanka oo shalay tegay magaalada Kismaayo, waa caasimada kumeel gaarhka ahee Jubbaland. Wafdigaas oo la sheegay inay ka kala socdeen wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo aqalka sare ayaa waxaa la sheegay ujeedka ugu muhiimsan ay halkaa u tageen inay tahay in Jubbaland ay u arkaan Maraykanku inay yihiin ama maamulka Jubbaland inuu yahay maamul ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxahan argagixisada ah, iyadoo oo la sheegay in halkaasi arrimaha ay u tageenna ay ugu muhiimsanaayeen in markaasi ay wadahadal la soo yeeshaan maamulka Jubbaland si markaasi ay halkaa uga furtaan saldhigyo cusub oo markaa ay ka caawin doonaan dib u xoreynta deegaanada sida Bu'aale iyo Jilib iyo meelahaas ee ay gacanta ku hayaan kooxahan kharibani. Haddaba arrintan ayaa muhiimad gaar ah u leh maamulka Jubbaland, iyadoo weliba maamulka Jubbaland la sheegay inay wajahayaan wakhtigan waxoogaa cadaadisyo ah oo la xidhiidha dhanka federaalka ah iyo isfahandarrada ka dhexaysa. Ayaa tani waxay u tahay muhiim maamulka Jubbaland, maadaama oo ay ku howlan yihiin sidii deegaanada Jubbaland la isugu furi lahaa, kooxahana looga xoreyn lahaa. Haddaba waxaa la sheegay in ay doonayaan ciidamadan Maraykanku in ay saldhig ka samaystaan deegaanada Afmadow, si markaasi ay ciidamada Jubbaland uga saacidaan in deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisadiihi markaasi ay Maraykanku ka siiyaan garab in gacanta lagu dhigo gebi ahaanba oo laga xoreeyo kooxahan markaa dadka shacabka ah meelaha muddada badan cunaha ku hayay. Haddaba tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa waqti doorashadii Soomaaliya ay dib u dhacday marar kala duwan, inta badanna maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalkiihi ayna weli isku waafaqin qaab u socodka ama habsame u socodka doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici kara. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa u ah guul weyn oo siyaasadeed, gaar ahaan dhanka markii la eego la dagaalanka kooxahan argagixisada ah oo Jubbaland ay aada ugu howlanayd bilihii lasoo dhaafay in ay markaasi meelo cusub ka qabsato. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay ciidamada Jubbaland oo dadaalo dheeraada sameynaya, islamarkaana jug culus gaadhsiinaya kooxahan, iyadoo oo maamulka Jubbaland wakhtigan ay u muuqato in ay ka go-an tahay in gebi ahaanba maamulka Jubbaland deegaankiisa gacanta ay ku dhigaan oo kooxahan ay ka sifeeyaan. Waxaan sugaynaa barnaamijyada soo socda iyo wixii hadba markaasi ay isla waafaqaan Maraykanka iyo Jubbaland iyo xaal siduu noqdo, balse waxaa hubaal ah in tallaabadani ay aada u saacidi doonto Jubbaland moraal ahaan iyo weliba logistic ahaanba, haddii weliba markaasi Maraykanku uu saldhigiisa ka furto magaalada Afmadow iyo sida la sheegay aagagaas Jubbooyinka. Kooxaha ayaa u muuqda wakhtiyadan dambe kuwa sii wiiqmaya, iyada oo dhanka kale Jubbaland ay aada ugu baraarugtay dhanka beeraha, maadaama Jubbaland deegaanadeeda in badan oo kamid ihi uu yahay dhulbeeraad webiye ay maraan, oo markaasi haddii wax soo saar in laga sameeyo loogu talagalo ay kasoo gu'i karaan midho aada u fara badani. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyana waxaan ugu rajaynaynaa guul iyo inay ka xoroobaan kooxahan argagixisada ah, si markaasi dalku nabad u noqdo, kooxahana looga bogsado. Salaamullaahi calaykum.